Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, ahna guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xarunta dhexe xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye uu ku leeyahay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa fariin adag u diray dadyo uu sheegay inay adeegsanayaan astaanta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, taa beddelkeeda ay dadkaasi raacinayaan aflagaado iyo hadallo turxaan ah.
Maalmahan ba waxaa jiray xaflado la qabanayey oo dad uu qabanayey, ama dad xisbiga mucaarad ku ah ha noqdaan ama dad wax kale istusaan ha noqdaan. Waxay isticmaalayeen loogada iyo calanka xisbiga, iyagoo isticmaalaya oo gidaarada ku dhejinaya bay haddana waxay ku dul caayayaan xisbiga laftiisii. Waad arkayseen qaar maalin hore ay ku qornayd "Muusow laba cad iskuma heshid" oo calankii xisbiga ah. Waad arkayseen mida xalay ku qornayd, calankii xisbiga ku dul qornayd "Ilaan good abaal ma leh". Waa ceeb qofaad caayayso oo la dagaalamayso oo dagaal kula jirto inaad loogadiisi iyo calankiisii isticmaasho, aday ceeb kugu tahay, waana dembi. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Waa institution qaran weeye xisbigu, xisbiyadu waa institutionno qaran. Haddii aad iskaga tagtay, u daa xaqiisa. Haddii aad caayayso adoo xora, cayd haddaan iska daynaynin oo caydaa door biday, adoo xora iska cay, laakiin ha isticmaalin calanka iyo loogada xisbiga. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Arrintaana hadda wax ka dambeeya xisbigu ma aqbali doono, mana yeeli doono. Cidna xisbiga lagu khasbi maayo. Cidna qofka haddii damiirkiisu qaban waayo inuu wax wanaagsan ku hadlo, cidna wax wanaagsan ku hadal dee la odhan maayo. Waanu odhan lahayn ciddii dee yeelaysaa. Ciddii afxumo dooratay ee dhallinyaradeenii oo maanta aad og tihiin waxa lagu barbaarinayo o dhame caydii afxumada inay tahay, dhallinyaradeenii dhaqanka wanaagsan la bari lahaa, ee hadalka wanaagsan la bari lahaa, ee dadka waaweyn kaga dayan lahaa hadalka wanaagsan, dadkii waaweynayna usoo laqimayn hadalkii cayda iyo intii xumayd. Waa jiil dhan oo inaga sii baaba'aya, waa jiil dhan oo dhaqan xun ku soo koraya, waa jiil dhan oo aad arkayso ixtiraamkii inuu ka tegayo, waa jiil dhan oo aad arkayso kii ka weynaa iyo kii ka yara midna inaanu turayn oo cidi bartay oo cidi ku hagayso. Jiil walba waa nasiibkii. Kule annaga dee qolyii naga waaweynaana soo tababaray intayadan iyo inta kaleba iyo annagoo laftooda sii kale waaweyn, waxyaalana la bari jiray waxaa ka mid ah cidna lama caayo, cid ha caayin. Diinteenna ina amraysaa, dadnimadeena ina amraysaa, dhaqankeena wanaagsan bayna farayaa, bani aadminimada ina faraysaa. Haddiise lagugu taag waayey oo aad taa door biday, waxaanu jeclaan lahayn calanka iyo loogada xisbiga in aan la isticmaalin. Waa go'aan xisbiga ka soo baxay, guddida qabaqabada kama soo bixin, xisbigu ka soo baxay. Annagu afka xisbigaanu inteedana ku hadlaynaa. Inahaasun bay u badan yihiin inahaan maanta ka aanu doonay aanu isku wargelino, aanu jecel lahay inay bulshada gaadho. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.